Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u cambaaraysay booqasho uu maanta magaalada Hargeysa uu ku tagay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waxayna ku tilmaantay inay si toosa taasi ugu xadgudbayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah waxay ka soo saartay safar maanta la sheegay in magaalada Hargeysa uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay si adag ugu cambaaraysay booqashadaasi la sheegay in maanta magaalada Hargeysa uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa booqashada aan fasaxa lahayn ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tegey magaalada Hargeysa, taasi oo ah qayb ka mid ah dhulka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan waxay xadgudub cad ku tahay madax bannaanida, midnimada qaran iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka dhigan tahay faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalka ay ka soo saartay safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee magaalada Hargeysa waxa ay ku tidhi: Hargeysa waa qayb ka mid ah dhulka uu caalamku si buuxda u aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Joogitaanka ama howlgal rasmi ah oo ka dhaca gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyada oo aan oggolaansho ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa mid sharci darro ah, waxbana kama jiraan, mana laha wax saameyn sharci ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa in ficilada noocan oo kale ah ay si toosa ay uga hor imaanayaan Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo mabaadi'da caalamiga ah ee ku dhisan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha, wadajirka dhuleed iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha. Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Israa'iil inay si deg dega u joojiso tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay si buuxda u ixtiraamto waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah in ay si cad oo aan leexleexad lahayn ay u muujiyaan taageeradooda ku aadan madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ee looga hadlay booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an diblomaasiyad nabadeed, iskaashi caalami ah iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah, iyadoo haddana ay xaq u leedahay in ay qaaddo dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo sharci ee ku habboon si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda qaran iyo wadajirkeeda dhuleed, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tegey maanta magaalada Hargeysa. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada lagu abaalmarinayay shaqaalaha ka shaqeeya Aqalka Sare ee Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta sanadlaha ee shaqaalaha Aqalka Sare. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha, xoghayaha Aqalka Sare, senataro, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay xoghayaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdinaasir Ibraahim Guleed, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulan weynahan.
Mudane guddoomiye, sidaa la socotid, shaqaalaha Aqalka Sare tan iyo inta la asaasay 2017-kii wuxuu soo maray heerar kala duwan. Aqalkan wuxuu bilowgiisiiba la kowsaday koobnaan ay koobnaayeen shaqaalihiisa markii la asaasay, iyadoo uu soo maray heer ay gaaraynin 20 shaqaale ah. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in maantayta shaqaalaha Aqalka Sare ay kor u dhaafayaan 100, shaqadooda iyo waajibaadkooda iyo qaybahoodana ay yihiin mid cad oo kala qoran. Mudane guddoomiye, shaqaalaha Aqalka Sare iyo mudane wasiir waxay door muhiima ka qaataan howlaha maalinlaha ah ee aqalka ka dhaca, oo ay ugu horeeyaan shirarka, waxayna support u yihiin ay caawiyaan Senatarada sharafta leh oo haga siyaasadda iyo shaqada guud ee golaha. Mudane guddoomiye, shaqaalahu waxay ka kooban yihiin, maamulka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay lix waaxood iyo sagaal madax qaybood oo hoos yimaada waaxaha, xafiiska ku-xigeenka xogayaha guud iyo xogayaha guud ee golaha Aqalka Sare. Dhammaantood waxay heegan u ahaayeen muddadii aqalkan uu jiray inay u gutaan waajibaadkooda si daacad ah, howlkarnimona ku deehan tahay. Haddaba annagoo taas ka ambaqaadayno, maamulka Aqalka Sare wuxuu go'aansaday oo uu la wadaagay madaxda ama guddoonka golaha howlkarnimada iyo daacadnimada ay shaqaalaha Aqalka Sare muujiyeen muddadii uu jiray Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la helo, in la maamuuso shaqaalaha golaha kuwooda ugu fiican, abaalmarino la guddoonsiiyo, lana aqoonsado shaqada wanaagsan ee u hayaan aqalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, hortaadana aan rabaa inaan ka caddeeyo iyo mudane wasiir, in dhammaan shaqaalaha Aqalka Sare ay yihiin shaqaale aada u wanaagsan markay timaado xagga disciplineka, markay timaado xagga shaqo wadaagga iyo markay timaado xagga ilaalinta wakhtiga. Mudane guddoomiye iyo mudane wasiir, xafladdan ujeeddada ugu weyn maanta aan ka leenahay waa inaan annagoo maanka ku hayno shaqaalaha noocaas ah inaan maanta ita abaalmarin aan siino kuwii ugu sii wanaagsanaa, ayagoo dhammaantood wada wanaagsan.
Waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey shaqaalaha aqalka, iyadoo lasoo xulay shakhsiyaadka ugu dadaalka badan dhanka shaqada, iyadoo guddi loo saaray howshan. Guddigan ayaana soo xulay shaqaalaha inta badan la isku raacay inay yihiin dad dadaal badan, howshoodana u gutay si qurux badan. Shaqaalaha abaalmarinta la siiyey ayaa waxaa ka mid ah qofkii ugu wanaagsanaa shaqaalaha dhanka xafiisyada, wakhtigana sida wanaagsan u ilaaliyey, askariga aqalka ugu wanaagsan ahna taliyaha ciidanka hubeysan ee ilaaliya Aqalka Sare, taliyaha ciidanka dharcadka, farsamiiqaanka ugu wanaagsan qaybta nadaafadda, qofka ilaaliya wakhtiga iyo maamada ugu wanaagsan dhanka shaqada, iyadoo qaybta nadaafadda ka shaqaynaysa ay u suura gashay inay wax barato, gaartana ilaa ay heer jaamacadeed, iyadoo guddoonka Aqalka Sare uu ku abaalmariyey dalacsiin. La taliyaha ugu wanaagsan Aqalka Sare iyo guud ahaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa Aqalka Sare sannadka 2025. Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Saalim Caliyo Ibrow, ayaa ku ammaanay shaqaalaha aqalka dadaalka ay muujiyeen, isagoona ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Xaflad meeshan ka dhacaysa waa xaflad mudan in laga daydo. Waxaan rajaynaa hay'ad kasta inay saas yeesho sanad markuu dhamaado, waayo waqtigan lagu jiro shaqaalaha in la qiimeeyo dadaalkay dadaal kala duwan ay sameynayeen aaday u mudan tahay si loo kala saaro, si maaragtay at least ugu dambeynta ugu yaraan loo garto in lala socdo, in la og yahay howshay ku wadaan meesha, taasoo dhiirigelin u noqon doonto ayaga, ku dayasho u noqon doonto kuwa kale oo ayaga la mid. Duruuftaad maanta shaqada xafiisyada ka jirta anaga waa ognahay, aada ognahay. Si rabo ma aha, si rabo ma aha. Duruuf kasta timaado maanta lama helayo, aaday u yaryihiin dadka attendancy gaar ahaan oo ilaalinayo shaqada, aaday u yaryihiin. Laakiin waxaan leeyahay dadka maanta oo lagu abaalmariya attendancyga warqadan shahaado sharaf kariima ka badan mudnaan lahay in la siiyo. Marka waa dhiirigelinay u tahay, hambalyo idin leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxa uu ka sheekeeyey duruufaha ay wajahayaan shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoona shaqaalaha Aqalka Sare sheegay inay muujiyeen hal adeeg.
Xafladdan qiimeynta shaqaalihii ka shaqaynayey Aqalka Sare muddada 8da sane ee hadda bile ka dhiman yihiin, in sanadkii ugu dambeeyey ee 95ta la qiimeeyo, oo sidaan maqlaynay guddiga fulintu oo ah xubnahan hadda hareeraha iga taagan oo xogayaha guud madaxda u yahay ay soo qiimeeyaan, warbixintii hadda layna siiyeyna ay tahay mid Cadaalad ku soo baxday oo aan ahayn wax yacni xaglin iyo kala doorasha ayna ku jirin, ay shaqadii la qabtay un caddaynaysa. Waxaan si gaara u leeyahay ka hadal male gabadhii hadda laynoo sheegay, Sacdiya, ee ka bilowday inay noqoto nadiifiye adeege, iyada oo ka shaqaysa oo shaqadeeda gudanaysana waxbarasho bilowday ee maanta heer jaamacadeed joogta. Arrintii xogayaha guud hadda soo jeediyey ka hadal male, waxa weeye sidaasaa loo qaadanayaa oo ah shaqadii ay haysay way ka dallacaysaa oo waxay gelaysaa shaqada ay mutaysatay. Intii kale ee la qiimeeyey hadde waxa weeye guddiga fulintu waa ay soo qiimeeyeen, waxay muddo dheer kolkaas waa muddada ay qiimeeyeen oo ahayd sida ay u soo xuleen. Oo hadda kii qofkii ugu dambeeyey in shahaadada siiyey oo ah Muuse, oo aynu dhammaanteen qirayno inuu yahay qofkii ugu howlkarsanaa ee shaqadiisa si joogtaa oon leexleexad lahayn u qabtay, idin go'aankiinana ay yahay ta lagu siiyey shahaadada lagu qiimeeyey aada idinku go'aamiseen. Waan ku faraxsanahay inaynu sidaasi isu wada qiimayno oynu qirno qofkeenna qiimaha inoo leh.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Culimmada Soomaaliyeed oo shirar ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwa oo looga soo horjeedo faragelinta ay arrimaha midnimada Soomaaliya ku hayso maamulka Israa'iil. Banaanbaxyadan ayaana ka dhacaya magaalada Muqdisho, sida ay sheegaan culimmada, iyagoo u baaqay dadka Soomaaliyeed inay si adag uga qayb qaataan, maadaama la cambaareynayo Israa'iil oo kusoo xadgudubtay midnimada wadajireed, dhuleed iyo weliba badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, qayb ka mida Soomaaliyana u aqoonsatay dal madax bannaana.
Waxaad la socotaan dalkeenna xaaladda uu ku jiro, xaaladdaasoo ah weerar indhacadays ah ee nagu soo qaadeen Yahuudda caalamiyadda ah oo doonaya dalkeena inay kala gooyaan oo dalkeena ay geliyaan dagaal caalami ah, kuwaas oo ku dhaqaaqay tallaabo ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda duwaliga. Marka annagoo diidayna go'aanka Yahuuddu ay qaadatay oo ku saabsan cilaaqaadka beenbeenta ah oo ay la gashay qayb ka mida Soomaaliya, annagoo diidayna culummo ahaan, ayaan waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno culummada Soomaaliyeed ee dalabato cilmiga, macaahidda dhigata, ee maraakista dhigata, madaarista dhigata, berri insha Allah oo Arbaco ah oo bisha Janawari ay tahay 7, bisha Rajabna ay tahay 18, ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda ay nagu soo qaaday oo dalkeenna ay ku kala goynayaan. Isu soo baxaas lagu qaban doono ee Daljirka Dahsoon berriyo Arbaca insha Allahu tacaala, markay tahay saacaddu 7da ama halka saac subaxnimo insha Allahu tacaala, halkaasoo la doonayo in culammada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ardada diinta barata oo macaahidda dhigata iyo dhammaan qofka imaan kara oo dhan inaan ku muujino saan u diidannahay go'aanka noocaas oo kale ah iyo tillaabadaas foosha xun Oo faragelinta ah, oo kala goynta ah, oo dhaawaca weyn u geysanaysa deganaanshaheenna iyo walaaltinimadeenna Soomaaliyeed iyo isku xidhnaanteenna. Marka in la yimaado oo shucuurka la muujiyo ayaan meeshan dadka ugu yeeraynaa, waana shucuur waajib in la muujiyo oo dalkaaga midnimadiisa in la difaaco, in cadowga soo weeraray laga celiyo, in xaqaa'iqda adduunka la tuso saan u diidannahay tallaabadaas ayaa laga maarmaana. Marka adduunku wuxuu sugayaa shucuurkeennay sugayaan dadku dowladeenna taageeray iyo kuwana taageerahaya, shucuurkeenna iyo dareenkeenna inay arkaan ayaa la rabaa. Marka waxaa inoo balana berri insha Allah oo Arbaco ah 1 saac subaxnimo iyo Daljirka Dahsoon, culimo ahaan iyo dulaabo cilmi ahaan iyo dhammaan qof kastoo imaan kara. Waana camal islaami ah oo watani ah oo diini ah oo waajib ah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo militari ka fuliyey gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi ku dileen shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Gedo, halkaas oo ay ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ceelcilaan oo ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ceelcilaan oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday dhagarqabayaal ka tirsan khawaariijta argagixisada ah, kuwaas oo dhibaato joogto ah ku hayay shacabka deegaanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Intii howlgalku uu socday waxaa lagu dilay shan dhagarqabe, halka sidoo kalena gebi ahaanba la burburiyey fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalka ay ka soo saartay howlgalka ka dhacay deegaanka Ceelcilaan ee gobolka Gedo waxa ay ku tiri: Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga kuna ciribtirayaan khatarta argagixisada si loo badbaadiyo nolosha iyo hantida shacabka. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale xaqiijinayaan in howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida waarta ee guud ahaan dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee looga hadlay howlgalka ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen deegaanka Ceelcilaan oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaartay howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab, taasi oo ay ka samaynayso qaybo ka mid ah gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalkii kan ka horreeyey, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah fariisin weyn oo Al-Shabaab ay leeyihiin, lagu dilay horjoogyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka dowladdu ay ka soo saartay howlgalkaasi. Howlgalka Ceelcilaan ayaana qayb ka noqonaya howlgalladaasi muddooyinka dambe ciidanka dowladdu ay sameynayeen. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay ka dhasheen banaanbaxyo rabshado watay oo maanta ka dhacay degmada Daynile ee maamulka gobolka Banaadir, kadib markii saaka halkaasi ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka bilaabeen burburin ama ay burburiyeen xaafado ku yaala isla degmada Daynile ee maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Ciidamada dowladda ayaa saaki ku kolahay xaafado ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaa oo ay burburin ka bilaabeen. Iska hor imaad u dhexeeyey shacabka ku nool xaafadda Warlaliska degmada Dayniile, oo ah halka burburinta lagu sameeyey, iyo ciidankii dowladda ayaa gacmaha iskula tagay, waxaana ciidanku ay adeegsadeen rasaas noolnool, taa oo la sheegay in ay waxyeello kala duwan u geysatay dadkii shacabka ahaa ee ka dhiidhiyey burburinta lagu samaynayey guryahooda. Bannaanbax ballaaran oo ay ka qayb galeen dadka shacabka ah, taa oo keentay in xaaladda goobta isku beddesho mid jawigeedu uu noqday rabshad rasaas ay la socotay. Dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo haatan aan la helin tiro rasmi ah ayaa la xaqiijiyey in ay sababeen rabshadaha ka dhacay Dayniile, gaar ahaan Warlaliska.
Dadka deegaanka ee bannaanbaxa ka qayb galay ayaana sheegay in ku dhowaad shan ruux ay dhinteen, sida ay hadalka u dhigeen, ku dhowaad 10 kalena ay dhaawacmeen, walow weli warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama hadal dhacdada ka dhacday maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, balse tani ayaa qayb ka ah burburinta muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay ka waday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka bannaanbaxa dhigay ee guryahooda la burburiyey ayaa ku eedeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya in aysan u aaba yeelin dadka rayidka ah oo rasaas ay u adeegsadeen.
Saaka 30 tignika iyo ka badan, afar dubarjaal xaafaddaa laga soo dhigay, ilmihii iyo naagihii xabad saaka dhan xabadaa nagula waday, dhashiikaa nagula ridaayay. Cadow maa nahay? Marka dhashiika nagula ridaay nala xabadaynaayo, annaga cadow maa nahay? Banaanbaxa waxa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo. Mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraarag naganoosha ama saqiir waa wadaynaa. Annaga banaanbaxa ma joojinayno. Dowlad ma aragno, xasuuq waxaan aragnaa. Waxaa la soo weeraray maamooyin guryahooda iska joogo, dhashiike saaka dhan saban iyo dhashiikaana la kor taagnaayo. 10 qofood isbitaaladay jirtaa. Haddaa rabtiin cadeymaha isbitaalada tegaysin. Dhaawaca dhiigbaxayna waa arkayseen, xataa dhaawaci meelaan ku qaadanaa weyn. Ilmiyaa dhaawaci sida xabad laga daba ridaa, ayadoo dhaawaci qaadaya in laga dhiga dhaawaciya lagu istaagooyaa. Heerkaasaan maraynaa annaga. Maanta laga bilaabo Falastiinaan nahay. Degmada Dayniile hebelaa ku guulaystay iyo hebelaa ka tartamay. Annaga horta degmada Dayniile daanahay maba geliba doorasho, mana doorashona ma gelayno ilaa nin jeclaysi iyo qabiil la wado.
Toddoba waa dhaawac, afarna waa dhimasho. Waxaa geysata dowladda wakhtigeedu sii dhammaaha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Daas waxay ahaayeen ciidamada tima dheer ninka la yidhaaho wato dadka. Annagoo xabadda joojiya dhahno, dhagaxa joojiyo wlaaya dadka. Waa ninka haysta ciidamada Yugaandha lagu soo tababaray oo qabiilkaa ninka haysta waaye. Nin la yidhaha Mooshidaa la socday. Mooshin markaan u tagnoon dhahnay, "War qabiilkaagaad layhe," ninka kalaa xabadda bilaabay, ninka kalaa xabadda bilaabay. Aniga wuxuu yidhi fidnoolaata ugu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Haa, ana odaya maa fidnoolaha ciidanka qaad, dhagax iyo xabad leysagama jawaabe." Wuxuu yidhi, "Waa laynaynaa dadka." Waxaan marka idiin sheegay arrinka arrin qoda dheer waaye.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadeela waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga caalamiga ah ee Universal oo ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Meydka nin lagu dilay Ceelasha Biyaha kadibna gaari lagu jiday ayaa 24 maalin wuxuu ku jiraa tallaagada. Haddaba ehelkiisa ayaa waxay kasoo saareen war cusuba. Mar kale waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Bashiir Cabdulaahi Macalin oo bishii hore ciidamo uu hogaaminayay taliyaha saldhigga booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku dileen beer ku taalla deegaankaas, kadibna la sheegay in meydkiisa ay gaari Cabdibilaah ku jiideen, ayaa muddo 24 maalin ah waxaa dilkiisa kadib uu weli ku jiraa faranjiyeer la geliyey. Odayaasha dhaqanka beesha Sheekhaal Loobege iyo ehelka uu ka dhashay marxuumka oo markii saddexaad shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in weli aysan jirin cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka garabtay dhacdadaasi iyo dhibkii dhacay, islamarkaana marxuumka weli aan la aasin, meydkiisana faranjiyeer ay ku haystaan ilaa cadaalad u helana uu halkaasi ku sii jirayo. Odayaasha ayaa ku eedeeyey taliska booliska inay qarinayaan xaqiiqda dhabta ah iyo dadka ku eedeysan falkaas oo ugu horreeyo, sida ay sheegeen, taliyaha saldhigga booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayay ugu baaqeen in si deg deg ah arrintani u soo farageliyaan, cabashada ehelka marxuumkana cadaalad loo helo.
Maanta inaan dhahno meyd baa intaa yaalla oo aad og tihiin, waa ku dan la'adihiin, waxaa qabasho diyaar uma ihdiin, waxaasina waxaa weeye kuma fiicna dadka yacni dowladda ah ee mas-uuliyiinta ah, waxa ku habboon maaha. Maanta annagu waxaan aragnaa annagoo dhibka nahay inaanu maaragta yani hadlayno, laakiin dadkii mas-uuliyadda iska lahaa ayn xil iska saarayn oo aysan ka xanuunsanaynin. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaa iyada ah, arrintaas iyada ah oo sidaa u dhacday maanta, yacni inaan idinku yacni maaragtay aan dhahno warkaalaya wax ka qabta, waxay aaday u faalxun tahay, aaday u faalxun tahay. Ninka arrintaasaa u dhacday, nin maalin cad la dilay, baabuur lagu xiray, la jiiday, dawladdu og tahay, waxna iska qabanaynin. Hadda maanta waxaan idiin sheegayna maxay tahay? Ilaahay ka cabsada, mas-uuliyaddiinna guta.
Arrintaa wax ka qabta.
Hawshaanina hadda tallaajadda ninkaani wuxuu ku jira 24 cisho. Waxa dilay oo jiiday amni dad shacaba ma ah, waa dawladda, waa addimadii dawladda, waa booliska, waa degmada. Lama laha wax cilmi uga yimid ma ah. Intaas hadday dhacday oo dhacdadii sidaas ay dhacday, hadde waxaa la yidhi gacantaadu haddii candhuuftaadu walaalkaa ku dhacdo, shacabkaagu ha la jiro. Wixii khaladka hadday dhaceen oo weliba dawladda ka dhaceen, ma aana arag gurmad dembiilayaashii lagu soo qabtay, cadaaladda ay aasaasantoo laleeyahay maalintood bay tahay, ma aanan arag, saasaankeedna ma muuqdo. Dadka ay qusayso ilaa madaxweyne ilaa degmada wax lagu baashay inta ka dhexleh ayaan ku ceebaynaynaa, mana aamusayno, mana daynayno, maydkana ma duugayno. Waa war go'aana bas. Ujeeddada marka ma aana fahmin meesha ay leedahay. Waxa haddii fal dhaco dawlad baa ku soo bixi jirtay. Dawladdu maanta waxa weeye masaajidka qayladu ka yeerto, masaajidka dhageeyo isagay ka dhacday.
Beesha halkaa joogta oo sheekhaan loo boga dhibaatada ku dhacday ninkaas walaalkeenna ah ee inta la dilay la jeeday meydkiisa oo maanta yacni 24 u tahay uu ku jiro falasjeel uu ku jiro, waxaan doonaynaa inaan cadaalad u helno. Ujeedka kulamadannada waxay tahay cadaalad inaan helno, maxaa yeelay istaagga maanta la taagan yahay waxaa ka horreeyey fadhiyaal hore, kulamo hore, cabashooyin hore ayaa ka horreeyey. Haddii Alla idmo, annaguna maalin kasta waxaan taagnaan doonnaa halkaan, qoraxdaan taagnaan doonnaa inta cadaalad aan ka helayno.
Shacabkii ayaa booliskii dilay oo ku xadgudbay oo si xun u galay oo la sheegay oo la sheegay oo waxba laga qaban waayey. Marka annaguna intaas aan la aamusnay, intaas aan hadlaynay ee aan eedaynaynay dadka hawsha samaynaya, waxaan u codsanaynay boolis. Booliskiina wuxuu noogu noqday hargalmo ay dembiilayaashu harsanayaan. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga, haddii Alla kuu ronya xukuumadda, hay'adaha garsoorka, waxaan ka codsanaynaa oon maanta u jeedinaynaa shirkan jaraa'id inay wax ka qabtaan arrintaas hargalmada boolisku u noqday oo boolisku ay hoos harsanayaan dembiilayaashu. Nin biliisu waxuu halleeyo waxaa la rabaa in la soo qabto. Haddaan la soo qabannin oo yacni maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo dembiilayaasha meesha ku jira, haddaysan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu aysan ka qaadin tillaabo, hadda sharcigii nin walba gacantiisa ku qaatay ay noqonaysaa.
Nimanyan, waxaa idiin sheegaynaa oo idiin sheegaynaa, afba waxaa idinkugu sheegaynaa, Soomaali cadaalad hadday weydo dawladna jiri mayso, wax jiraayana ma leh. Hadalka runtiisa kaas weeye. Jaraa'idkaa lagu qoraa, 24-ka saac baa la sheegaa. Shirarkan aad meel walba ku shiraysaan waxay la dhutinayaan cadaalad la'aan weeye. War waxaan leenahay inta Ilaahay ka baqdaan, dadku waa islaam oo islaamnimada ilaalisaan, dadka iyaan laga gelin dembi. Idinka laftigiinu meesha joogmaysaan. Idinkan hadda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaare iyo isku sheegaya meesha ma joogaysaan. Laba waxayloodba waa idin sugayaan. Tii aakhirana waa idin sugaysaa, midda adduunkana waa idin sugaysaa. Haddeeraa xilka aad ka wada degaysaan. Waxaan codsanaynaa oo soomaalinimo u codsanaynaa oo muslimnimo u codsanaynaa arrintan in wax laga qabto. Haddaan laga qaban, codkan waxaa loogu soo laalaabanayaa. Hadda Soomaali siday is yeelaysaa la yeeli doonaa. Marka ogaada.
Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga ayay hor taallaa in ay arrinkan ku soo baxaan oo ay ceebta taagan ay iska duugaan. Ceebaa taagan, qof shacaba oo hubkii dawladda, gaadiidkii dawladda, libiskii dawladda lagu dilay, lagu jiiday, firinjeer ku jira maalintii 22aad, 24 maalmood firinjeer ku jira oo cidna aysan ka daba imaan. Waxaa yaalla meeshaas ceeb dawladda ku ah, ceeb ee hay'adaha amniga ku ah, ceeb ku ah wasiirka amniga, ceeb ku ah. Kugu nimid oo lugtaa laydinkugu yimid, foolka foolaa laydinla hadlay, telefishinnadaa laydinkala hadlay, garowsho waa laydinka waayey. Maanta waxaan idin leennahay oo aan dhegihiinna ku shubaynaa oo warka magaalada yaal aan si toosa idinkugu sheegaynaa. Ninbaa wuxuu yidhi, war waxaad fashay, caddaalad darradaad fashay, Ilaahayna waa ku og yahay, kaad u fashana waa og yahay.
Anigood igu samaysana waa ku ogahay. Waxaad u aamusan tihiin, waxaad difaacaysiin dembiilayaasha. Dadka aan ka cabanin oo dembiga naga galay baad difaacaysaan.
Haddaad tihiin madaxweynaha laftiisa ku dar, intiinna waxbaa laydinka su'aalayaa maalinka qiyaamaha. Nimaan wax laga su'aalayn idinkuma jiro. Marka waxaan doonaynaa yacnii dhibkaas isaga ah inaad nala qaybsataan ood nala aragtaan oo aad maaragtay si deg dega u soo labisataan oo aad ka qayb gashaan. Yacnii annagu ma nihin amxaare, ma nihin, dalkaan u dhalannay, laaji maahin. Waxaan doonaynaa in nalaga shaafiyo dhibkaas dhacay. Dhibku waa dhici jiray, waana dhici doonaa. Yacni iyada taa ka hadli ma hayo, laakiin hadduu dhacay waa in laysku soo baxaa. Mas-uuliyaddu waa inay u soo baxdaa oo ay dhibka aragtaa. Haddii aysan sidaa yeelin, hadda madaxba ma aha.
Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Bare Suldaan Lugaloox, oo ah suldaanka guud ee beesha Shiiqaal ahna guddoomiyaha golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee cabashada muddada u gudbinaya dowladda Soomaaliya looga baahan yahay dowladda federaalka inay dhegeysato cabashadooda, gacantana lagu soo dhigo dadkii falkaasi geystay.
In saldhigga degmada Ceelasha Biyaha ciidan ka socday ay weerar ku qaadeen meel ay degganaayeen dad beeshan ka dhashay ooy iska lahaayeen iyaga, iyagoo sheeganaya inay wataan warqado ay ku xalaalisanayaan. Taas iyadoo laga dhiidhiyey, odayaasha way ka hadleen, si qurux badanay u hadleen, si khiyaarnimay u hadleen. Waxay la hadleen dowladda, waxay la hadleen in allaal intii maaragtay hay-adaha muxuu ay sheegeen sharci dejinta, labada golay la hadleen, dowladda dhexay la hadleen. Wax laga soo qaado haba yareetee ma jirin. Ilaa iyo 20 iyo dhowr maalmood meyd yaalla oo yaalla isbitaal Madiina oo la dilay, oo lagu dilay muxuuha dagaalkaas lagu soo qaaday goobtii uu iska lahay ninkaas lagu soo qaaday. Wax falcelin haba yaraatee oo laga celiyay inaysan jirin. Arrinkaasay odayaasha ka cawdeen ooy ka sheegeen saxaafadda oo meel walba ka sheegeen. Taas ayaa maanta haddana mar labaad waxay kaliftay inay ka hadlaan. Sidaas la ajligeed dowladda ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, golihiisa wasiirada, Doctor Xamse, labada golaha sharci dejinta iyo aqalka sare iyo dhammaan intay qusaysa arrintan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan leenahay barnaamijkaas ha lasoo farageliyo, waxa laga qabto dhibaatada dadka. Waxaa la rabaa mar haddii gaarto in la yidhahdo maxsay wax ku imaadeen, in layskala hadlo cabashada dadka ay soo jeediyeen. Haddaan waxba laga qaban oo qof walba siduu raba uu sameeyo, dhibaataa ka imaanaysa meeshaas. Dadkan daday leeyihiin, culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, wax walbay leeyihiin, wax walbaa ka dhici kara iyaga u dhowda. Sidaas la ajligeed waxay codsanayaan odayaashaas oon aniga ugu weynahay in barnaamijkaas si dhab ah loo farageliyo, dowladda ay xil iska saarto, maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu xil iska saaro, dowladda Koonfur Galbeed xil iska saarto. Meesha actionka ka dhacay waa Ceelasha Biyaha, maamul ahaanna waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed ay hoos tagtaa. Sidaas la ajligeed insha Allahu tacaala waxaan leenahay meeshaas waa in loo istaagaa. Meydkaas odayaasha waxay go'aansadeen inaan la duugayn haba yaraatee ilaa ay falkii wixii uu ku dhacay la caddeeyo oo caddeymo rasmiya la helo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa codka odayaasha. Waxaan leeyahay codkaas waxaan ku biirinayaa xaqaad ku taagan tihiin. Actionka dambey sameeyaanna waxaan leeyahay waxay ka dhalanaysaa falka ka imaata dowladda xaggeeda. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa inaysan noqon qof inta la dilay oo si xun loo dilay oo dhulka lagu jiiday oo ay caddahay oo Ilaahay kuuma samada raggii dilayna ay weli ay joogaan daaqsanayaan. Haddaan wax laga qaban, waxaan is leeyahay waxay muujinaysaa inaan dan iyo heel laga lahayn shacabka. Dadkan waxay ka mid yihiin shacabka Koonfur Galbeed, waxay ka mid yihiin shacabka federaalka ka mid yihiin. Haddii aan loo istaagin oo dhibkooda aan lala qaybsan oon la fiirin, waxay tegaysaa qof walba siduu rabay uu iska sameeyo. Taasna waxa waaye wanaag iyo khayr kuma jiro. Dadkan waa dad culummo ah, waa dad ka soo jeeda maarata sheeg meel wanaag iyo sharaf iyo karaamo lagu qiimeeyo. Markay in lagu qasbo inay sameeyaan falal dhiddi ku ah dowladnimada iyo insaannimada, iyose gaarin heerkaas yaan la gaarsiin. Sidaas laajligeed waxaan cod dheer ku leeyahay dowladda uu madaxda u yahay Brofesor Xasan iyo golihiis wasiirada Doctor Xamse, waxaan leeyahay meeshaas ha u soo jeestaan. Haddii se u soo jeesan, waxay noola mid noqonaysaa inaysan dan iyo heella ka lahayn dadkan, inaysan shacabka dan iyo heella ka lahayn, in qof walba siduu rabo iska yeelo.
Arrinkaas arrin culus ay agtoodnada ka tahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in loo dhaganuglaan doono hadduu Ilahay codsiga ay soo jeediyeen beesha, codsiga ay soo jeediyeen dadka dhibanayaasha ah. Dhibane wuxuu u baahan yahay in dhibkiisa wax laga qabto. Haddaan laga qabanna, wixii uu la yimaado hadhow aan lagu caasin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga daafuray makhaayad cuntadeeda laga helayo in ka badan 100 dal oo ku yaala caalamka. Warkan waxaa noo faahfaahinaya mar kale Maxamed Cabdi Iile.
Waxaad u imaanaysaa qaybtan oo aad ka dalbanayso cuntada adigu aad rabto oo horaan lagu diyaariyey. Saad arkaysaan, aniga hadda feel baan ku jiraa. Gabdhahan markii loo adeego kadib ayaa anigana lii adeegi doonaa oo markaasi aan dalban doonaa waxa aan rabo ee halkan ku diyaarsan.
Lemon chicken, spice chicken, good chicken.
Plain.
Plain.
Plain hilib, yeah. Small.
Small chicken.
Yeah. Thank you. Faiza. Dalabkayga hadda uu ii dhammaaday dabcan, waa lii soo adeegay. Take away waa ku qaadan kartaa, saan hore kugu sheegay. Haddaa rabtidna kuraasta ayaad la fadhiisan kartaa, laakiin aniga waxaan doorbiday inaan take away ku qaato. Makhaayadda Sabis Eat Fresh waa makhaayad caalami ah, isla markaana ka howlgasha ama ka shaqeysa waddamo badan oo ka tirsan caalamka. Markii ugu horreysay ayaa laga furay Soomaaliya, waxaana markaasi ay qayb ka noqonaysaa tani horumarka uu ku tillaabsanayo dalku, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsigeedu uu horumar kala duwan sameynayay. Makhaayaddan ayaa waxay tahay makhaayad, saan hore idinkugu sheegay, caalami ah, xarumo badanna ku leh waddamada caalamka. Waxay kaga duwan tahay makhaayadaha magaalada Muqdisho ee ku yaalla in qofka macaamilka ah uu imaanayo halkan oo ah goobta ee markaasi ay ku diyaarsan yihiin cuntooyinka noocyadeeda kala duwan, isla markaana qofku uu goranayo hadba inta ay la eg tahay cunistiisa. Cunooyinka kala duwan ee makhaayaddan ayaa ah kuwo dhadhan ahaan iyo tay ahaanba aad markaasi loo hubiyey loona kontaroolay. Munaasabadda xarig jarka ee makhaayaddan waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo isugu jira aqoon-yahanno, dhalinyaro, dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo sidoo kale maamulka ee markaasi makhaayadda oo iyagu markaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay in tani ay tahay fursad u soo korortay loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan makhaayaddan, isla markaana ay ka heli karaan cunooyinka noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale waxay leedahay goobo fadhi iyo nasasho oo loogu talagalay in qofku uu ku qabsado howlal maalmeedkiisa. Qaar ka mid ah dadka kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda daafurka makhaayadda Sabis Eat Fresh ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in makhaayadda noocan oo kalea Soomaaliya laga furo, islamarkaana ay tahay horumar dalka uu gaaray.
Anigoo ah Sihamita, waxaa aad caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maqaayadda Sabis oo markeeda ugu horeysa laga furay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Kusoo dhawaada.
Anigoo ah Caawlul Cabdulcuweyd, kana mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka maqaayadda Sabis oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga furay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Anigoo ah Sharmaake Abuukar Amiin, waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka maqaayadda caalamiga ah ee Sabis oo laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Horumar wanaagsan.
Tracy oo ku hadlaysay afka maamulka makhaayadda ayaa iyaduna sheegtay in maanta makhaayaddan Sabis Eat Fresh laga daafuray Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isla markaana ay rajaynayso in meelo badan oo dalka ah laga hirgeliyo, adeegyo kala duwanna bulshada Soomaaliyeed ay ka heli doonaan.
I remember some time back, it was a tough journey, but we are all glad that today is our grand opening day, and we were really looking forward to this day. And we welcome you all, and we thank you for your time and for taking the energy to join us here today. And as we open, we are excited to have you with us. We are welcoming you to our restaurant. Remember, each sub is as fresh as it could be, made from freshest ingredients and joyous people. We like Working together, teamwork is everything with us. And I believe when you come here with clients and everything, you will receive great service from great staff. Let's celebrate fresh sources, healthy living, tasty sandwiches. Welcome to Sabs Somalia.
Waa horumar Muqdisho ay gaartay in maalinba maalinta ka dambaysa makhaayad caalami ah ama xarun caalami ah oo dunida ka howlgasha ay xarun ka furato Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxamed Idle, Universal TV.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii habeenimo ee TV-ga Universal.